Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Shacabka Tiyub. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah dagaal qaraar oo hadda ka socda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ciidamada jabhadda SSC oo ku dhawaaqay in bartilmaameedkooda uu yahay saldhigga Gooja Cadde, ciidamada Somaliland oo doonaya in magaalada ay dib u qabsadaan, Maraykanka oo si cad ugu sheegay Muuse Biixi Cabdi in ciidamadiisa uu kala baxo Sool iyo Sanaag, haddii kale cunaqabateyn rasmi ah in la saari doono. Warar dheeraada oo laga helayo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee halkaasi ka dhashay. Sidoo kalena waxaan eegi doonaa Maraykanka oo mar kale taageero cajiib ah u sameeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa guud ahaanba warbixinadaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiibo ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Jimco ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 31-ka bisha Maarso sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Khaatumo. Waxay sheegayaan in halkaasi weerar culus ay saakay kusoo qaadeen ciidamada Somaliland oo dhowr jiho kasoo weeraray magaalada, gaar ahaan xagga bariga iyo galbeedka magaalada. Dagaalka ayaa ka socda laba jiho oo ka mid ah kuwa ay isku hor fadhiyaan ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah iyo kuwa Somaliland oo dagaalka kusoo qaaday Laascaanood si ay ula wareegaan. 26-kii bishan iyo shalayba Somaliland ayaa caddaysay in ay weerar tahay oo ay soo afjarayso waxay ugu yeertay kooxo huban ah oo kusoo duulay Somaliland, argagixiso Al-Shabaab ah iyo nabaddiidna qayb ay ka yihiin, ayna dib gacanteeda ugu soo celinayso magaalada Laascaanood. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, dhalinyaro cusub oo hadda loo qoray ciidannimada Somaliland iyo kuwa soo ajiibay dalabkii madaxweyne Muuse Biixi iyo taliyaha qeybta 12aad Faysal Cabdi Bootaan ee ahaa in la garab istaago ciidamada Somaliland ayaa lagu soo daabulay furmaha dagaalka, kuwaasi oo u eg inay maleeshiyaad yihiin. Madaafiic ayaa ku dhacaysa xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo wararka qaar ay sheegayaan qaar ka mid ah ciidamadii Garxajis ee ku sugnaa furmaha dagaalka in aagaga ay isaga baxeen kadib markii ay sheegeen in xilligan wixii ka dambeeya aysan diyaar u ahayn inay ku dhintaan furmaha dagaalka. Haddaba waxaa wararka ka imaanaya halkaasi ay sheegayaan ciidamada jabhadda SSC inay isdifaacayaan, iyagoo sheegay inay isku kalsoon yihiin, halka Somaliland ay tiri waxaan soo afjaraynaa kooxahan argagixisada ah ee dhibaatada ka wada magaalada Laascaanood muddo ku dhow 2 biloodna aan indhaha ka eeganaynay. Waxaa la warinayaa in khasaare uu jiro labada dhinac, sidoo kalena ay dad shacab ah waxyeelo soo gaari karto maadaama ciidamada Somaliland ay madaafiic ku garaacayaan qaybo kale oo magaalada ka mid ah, iyadoo jabhadda SSC ay sheegeen bartilmaameedkooda inuu yahay in gacanta ay soo gishtaan magaalada Laascaano, magaalada banaankeeda xerada ku taalla ee Gooja Cadde, halkaas oo ay tilmaameen haddii ay gacanta ku dhigaan in Laascaanood dib dambe aysan usoo haweysan doonin ciidamada Somaliland. Ciidamada Somalilandna waxay doonayaan inay magaalada dib ugu soo siqaan oo ay ka dhabeeyaan hanjabaadoodii labada mar kasoo yeertay ee ahayd inay qabsan doonaan magaalada Laascaanood, calanka Somalilandna uu ka baban doono. Haddaba ciidamada Somaliland ayaa sii wada tiro madaafiica oo ay ku garaacayaan qaybo ka mid ah magaalada. Waxaase arrintan ay kusoo aaday saacado ka hor oo ay Maraykanka soo saartay hanjabaad toosa oo ku socota madaxweyne Muuse Biixi, taasi oo xayiraad isku bedeli karta. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanka ayaa mar kale toos uga hadashay dagaalka Laascaanood, waxayna ku dhawaaqday hanjabaado xoog leh, iyadoo la caddeeyey in Muuse Biixi aqbalay in uu la kulmo odayaasha dhaqanka koonfurta Soomaaliya ee dhowaan tegay Laascaanood, ayna qasab tahay in ciidamadiisa uu la baxo oo Sool iyo Sanaag aan lagu arki karin askari Somaliland. Shuruudaha Maraykanka uu duldhigay Muuse Biixi iyo kooxdiisa siyaasadda ee dagaalkan hurinaya ayaa waxay yihiin shan, waxaana ugu horeeya: 1, dowladda Maraykanka waxay ka walwalsan tahay isku dhacyada ka socda magaalada Laascaanood ee sii kordhaya. Waxay ku biirinaysaa codkeeda dadaalka caalamiga ah iyo kuwa wadamada deriska ee.
Ay ugu yeerayaan darafyada in ay joojiyaan dagaalka, lana ilaalisho xabad joojinta la isku waafaqay, lana dhowro sii socoshada gargaarka, ayna tahay in la bilaabo wadaxaajoodyo xal rasmi ah looga gaarayo dagaalkan. 2, waxaan ugu yeeraynaa Somaliland inay dib ula baxdo ciidankeeda, iyadoo tusinaysa ka go'naanshiyihii ahaa inay qodobkaas ilaalinayso. Waxaan ugu yeeraynaa ciidanka deegaanka ee SSC inay joojiyaan weerarka ay ku qaadayaan Somaliland. Waxaan taageersannahay ka qaybgalka wax ku oolka ah ee dowladda Federaalka Soomaaliya iyo diridii ergada odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaanan soo dhoweynaynaa ballanqaadkii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ee ahaa inuu wafdiga kula kulmayo Hargeysa. Sii socoshada dagaalkan wuxuu keeni karaa in kooxaha xagjirka ah ay ka faa'iidaystaan xasilooni darridan oo ay sii xumeeyaan xaaladda bini'aadanimo ee dagaaladu ay abuureen, ayaa Maraykanka uu yidhi. Qodobka saddexaad ee Maraykanka uu duldhigay hanjabaadan ah waxa uu yahay: waxaa kale oo aanu dareensannahay in doorashada madaxtooyada Somaliland ay dib u dhacday ilaa iyo Nofembar 2022-kii, taas oo ka gudubtay wakhtiga ku cad dastuurka Somaliland. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxdii kale ee ku sugan Somaliland inay muddeeyaan waqti cad oo doorasho ay kusoo dhammaystiraan sida ugu dhaqsiyaha badan. 4, Maraykanka ayaa sii sheegay in haddii dalabkan la aqbali waayo waxa dhacaya, waxaana uu ku hanjabay in xayiraado adag oo ay ku jiraan in la joojiyo dalkugalka iyo qodobo dheeraad ah Somaliland lala tigsan doono. 5, Maraykanka waxa uu diyaar u yahay in uu soo rogo awoodaha sida ku cad qodobka 100 waa 212 xarafkiisa a saddexaad ca ee sharciga socdaalka iyo jinsiyadaha si loo xadido bixinta fiisaha ee hadda jirta ama hore ee Soomaaliya ama shakhsiyaadka kale ee la aaminsan yahay inay ka mas'uul yihiin ama ka qayb qaadanayaan wiiqayaan geedi socodka dimuqraadiyadda Soomaaliya oo ay Somaliland ku jirto, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkan. Tani ayaa dharbaaxo ku ah mar kale Madaxweyne Muuse Biixi oo maalmo ka hor taliskiisa ku amray in dagaal ay kusoo afjarayaan ciidamada dowladda Khaatumo ay ku qaadaan magaalada Laascaanood, dagaalkaas oo hadda u muuqda in ciidamada Somaliland ay soo qaadeen. Xaaladda ayaa aad u adag, waxaana dagaaladan ay kusii kordhin karaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi in uu culaysyo kala kulmo dowladda Maraykanka. Dhowr jeer oo hore qoraallo loo diray ayaa lagu ogaaday in Muuse Biixi Cabdi sidan oo kale Maraykanka uu kula hadlay, laakiin Maraykanka ayaa u muuqda in iminka uu goostay go'aanka la xiriira in bannaanka uu soo dhigo wax kasta oo wadahadal ah oo ku saabsan arrinta Laascaanood oo uu ka dhaga adeegay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Maraykanka ayaa Soomaaliya usoo magacaawday safiir aan caadi ahayn, kaasi oo lagu tilmaamay in wax badan uu ka bedeli doono Soomaaliya, garabna uu u noqon doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xildhibaan hore Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ahaa baarlamaankii 10aad ee dalka Soomaaliya ayaa sheegay in tallaabadan ay ka turjumayso in Maraykanka uu ahmiyad siinayo Soomaaliya. Dalxa oo waraysi gaara siiyey Radio Kulmiye ayaa sheegay in haatan Maraykanka uu sare usii qaadayo xiriirka Soomaaliya oo haatan kasoo kabanaysa sidii hore. Tan waxay ka turjumaysaa in dowladda Maraykanka ay sare usii qaadayso ahmiyaddana ay siinayso oo kasii sarayso tii hore oo ay siin jirtay Soomaaliya, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in Soomaaliya ay tahay dal leh fursado badan, islamarkaana dowladaha caalamka ay ku loolamayaan. Soomaaliya waxay maanta ka mid tahay dalalka meesha ay adduunyada dhacaan aad iyo aad indhaha loogu hayo ee Geeska Afrika. Maraykanka ayaa sanadihii ugu dambeeyey waxa uu bedelay la macaamilkiisa Soomaaliya, wax badan ayuuna kusoo kordhiyey, iyadoo safiirkan loo arko in xilligan awood dheeraada uu la soo bixi doono Soomaaliyana caqabado badan oo haysta uu qayb ka noqon doono in la xaliyo. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.